Hadda waxaa noqonay nin xafiis leh oo shaqaysto. See dareemay marka?
Nolol cusub oo cajiib ah waa soo maha?
Aad iyo aad. Can I tell you something? Waa qurux badan tahay.
Wallaahi adiga iga qurux badan, soo moogid? Haddii xorolcayn dunida la keen lahay, adigay noqon lahayd.
Astaqfirullah.
Hee, maxaa dhacay?
Waaba yaabay.
Qof Ilaahay intuu ugu talagalay Ilaahay wuu ku siiyey, ma aragtay? Maasha Allah, haddaan abwaan ahaan lahay.
Oo, mahadsanid.
Haboon, maxaa aqrinaysaa?
History of Economic Thoughts.
Wow, maadadaas cajiib waa, inkastoo ay minor ii ahayd, maaragtay hadda, laakiin fikirka Thomas Malthus aan aad u daneeya ama taageersana.
Thomas Malthus intay ku nooshaa marka?
Laakiin choicekayga gaar uu yahay, soo maha?
Choicekaaga adaa leh, laakiin naagtaa guursanaysa ma kugu raacaya aragtida Thomas Malthus?
Ogaaway, gabdhaha waa soo ilbaxayaan. Ma jirta gabar inay caruur badan dhasho rabto. Adi kee jeceshahay?
Aniga iskuulka Physiocratska aada u jeclahay. Aragtidooda waxay aada ugu dhowdahay dhaqanka Soomaalida iyo beeraleyda.
Ma ogin inay kuu daaran tahay heystii macdinta iyo biyaha kheyraadka la soo baxa.
Anigaba ma ogeyn inay kuu daaran tahay heestii sabigan weli dhalan.
Way qabatay.
Hay, barasho wanaagsan ee gabdhaha noocaasna waa la helaaye.
Laakiin kuwa ayaga wax aqrisanaa filim daawanaan waa jiraan ma?
Anima igu keenta haddana. Waxaas multitasking aa la dhahaa, ragga maba u dhashaanba.
Laakiin waxaa ku weydiiyey, maxaa ku diidan tahay fikirka Thomas?
Thomas markiisa horeba caddeyn scientific ma uusan adeegsan. Like, wuxuu ku doodi jiray Yurub waqtiyadan oo kale markii lasoo gaaro in dadkooda ay badan doonaan, dhaqaalahana uu ku yaraan doono. Laakiin taas hadda cagsigeeda dhacday. Yurub hadda dhaqaale aad u badan ay haystaan, bulshada korarkeedana uu isdhimay. Marka nin qaacidadiisaba aysan saxnayn uu ahaa.
Wow, someone did her research.
Naga joojiye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Soo fariisa, Jamaal.
Waa mahadsan tahay.
Jamaal, ugu horreyn aan iskaa baro. Magacayga waa Ismaaciil, waxaan ahay maamulaha qaybta maaliyadda. Ninkan waa Axmed, waa maamulaha guud. Gabadhaasna waa Hibaaq, waa madaxa shaqada iyo shaqaaleynta bangiga. Marka soo dhawow.
Jamaal, imtixaankii qoraalka ahaa annaga kaa qaadnay. Waxaa noqotay qof ku soo baxay. Sidaas darteedaan kuugu yeernay si aan wareysi toosa annaga kuula yeelano. Soo dhowo marka.
Jamaal, maxaan kugu shaqaalaysiinaana? Yacni hadduu bangigan ku shaqaalaysiiyo, maxaad ku soo kordhinaysaa?
Bangiga horta qofkuu raba asagaa yaqaan. Aniga waxaan ku kalsoonahay aqoonteeda waxbarasho, gaar ahaan bank and finance. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof ku wanaagsan bulshada dhaqanka. Mar hadday intaas tahayna, bangigu wuxuu u baahan yahay qof aqoon leh, macaamiishana si wanaagsan ula dhaqma.
Okay, kaba soo qaad anagoo shaqo ku siinay. For example, adigoo xafiis ku jiro, waxaa ku imaada macaamiil caraysan. Wuu ku aflagaadeeyey, wax walba kugu samayn karaa. Sidee ula dhaqmi lahayd ama u qancin lahayd macaamiilkaas?
Way fududahay.
Haye.
Waa ka xishoodsiin lahaa.
Sidee?
Qofka macmiilka ah markuu bankiga imaanaya wuxuu u baahnaa adeeg in loo qabto.
Sax.
Mar haddii adeegu u baahnaa loo qabto, la dhegaysto, lana raaligeliyo, waxaan aaminsanahay inuu qofka asaga dib isugu laabanayo, isceebsanayo.
Maaragtay waxa uu sameeyey inuu ka xishoon doono. Mar walba wuxuu jeclaan doonaa bangiga iyo adeegga loo qabtay.
Waad mahadsan tahay, Jamaal. Annagaa isku harayno. Wixii natiijo ah dib ayaan kaaga soo sheegi doonaa, waana ku soo wacaynaa insha Allah.
Soo dhawow.
Haddana waad bixi kartaa.
Waa mahadsantihiin.
صباح الخير.
Wanaagsan oo cambarada.
Quraaco bal fadhiiso.
Gurigeena markii hore nin Carabaa joogi jiray, laakiin hadda nin Ingiriis aa nagu soo biiray.
Koo Talyaanina waa sugeynaa.
Suuban waxay ila tahay maadaama uu ahaa ninka kaliya ee dalka ku hogaamiya kacaankii, sidaa darteed in loogu soo muujiyey sawirkiisa.
Barofesore, askartii kacaanka dhammaantood waxay ahaayeen fajiistayaal. Sida dhaqankooda ka muuqatan, dhaqan hanti wadaag ma uusan ahayn, dhaqan fajiistayaal ayuu ahaa.
Okay, doodaas waan isugu soo laaban doonaa. Ii soo aruuri assignmentska.
Eeshiyaanka qof walba kulli maqaayada la wada aadaya, maba jirtaba gabar wax qabato.
Markaas gabdhuhu maxay qabanayaan?
Wuxuu ragga qabtay qaban karaan.
Arday waxaa sheegaysa ma naagaa nin wuxuu qabta qaban karta? Naag waa naaga, ninna waa nin.
Horta nimanyaalku uur ma yeeshtaan?
Allah ilaahay, taasaan beenayn, ma qaban karaan shaqadaas. Shaqadaas bisaysa qaban karaan, inta kale waa qaban karaan.
Cumar Yaro, caadi mateed.
Marmaruu balaayaya cunuga, marmaruu tuuranaa.
Waa imtixaan.
Horta waxaan ku weydiiyey, cunto karis maxaa kala taqaanaa professional ahaan?
Milowda 2 maalmood ka hor cuntadan kariyana ammaanaysa.
Sorry, waa runta, laakiin markii loo sii dhigay, yacni markii loo fiiriyo sida chef heer caalami ah, cunto diyaarsan oo kala kacsan oo maaragta VIP ma samayn kartaa?
May, may, wax caadi le lagu imaadaa.
Ayadana waa gaarkeed. Maadaama aan caawa hadda waqti fiican wada joogno, maxaa jeclaan lahayd inaad ka hadasho ama aan ka sheekaysano? Maxaa danayn lahayd?
I don't know. Aniga waxaa ila fiican haddii wax laga wada hadlaya ayaga inay iska imaadaan, haddii kale waxaa noqonaynaa dad dood u soo baxay.
May, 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 aniga dood ma ku jira, baabkaas ay gelin. Jawigu waa macaan yahay, jawigu waa qurux badan yahay. Jawigan wuxuu ku fiican yahay marka jawi degan in lagu qaato. Ha iga qasin caawa, habeenkayga waay.
Ha inoo soo duceeya, haddii kale masaajidka 30% in nala siiya u ololeynaa.
Oo arrimaha haweenkan u doodaamiya ma ogeyne.
Maxaa xaqayga inaa dhacsada maa diidan tahay? Xeerka ilaaliya.
Qadayaa karinaya maanta?
Horta inteena beeraleyda waa isleenahay, adigoo aaminsan wax yar kadib adduunkan cunto la'aan ka dhacaysana kaliga ayaa tahay.
Waa iga reysa doodaas, galabta waa inaa shaax u karsanaa.
Ragga Soomaaliyeed arrintaas kama doodaan, way ka murmaan. Hadday dood biskaa taa waa ogola.
Shaaxaanaa karinaya.
Yah, waa huwaane.
Waxaas howlahaaga waaye. Ii waran, maanta shaqa ma lahayn miya?
Saaxiibow, shaqada ma aragtay muddo 2 bilooda ma aadin. Micnaha xilliyada tanansiga ma aragtay xuduurka bisaa shaqadaada.
Niyo, waxay sheegaysaa war oon caqliga gelayno, suuragal ahayn oo yaab leh. Maxaa meel dhanaa ka shaqaysid oo mushaarna ka qaadatid oo maxay tahay oo aadaysid oo xilligaa teedhisid oo keliya?
Niyow, beledkan waxaan suurtagal lahayn aa suurtagal laga dhigaa, ka waran he?
Wallaahi arrin yaabkiisa leh waaye.
Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiye, arrintii Habboon iga waran.
Arrintaas iska hilmaamu ku dhihino saaxiibow, waxba ma jiraan arrintaas.
Come on, come on saaxiib, ii sheegno.
Niyow, waxay ii sheegtay haddii aan shaqo helo habeenka maaragtay oo ugu horeeya inay cashii samaynayso.
Aniga maxaan ku dhahay? Nasiibkaada inuu fiican yahay aniga waan kuu sheegay, hadalkaygana waa run saaxiibo.
Niyow, inaan nasiib xumahay iyo inaan nasiib fiicanahayba ma aqaan, balse Habboon saaxiib waa isla soo kornay.
Sax.
Abtigiina wuu dhalay. Anigii ayadana ma aqaan dhexdeena sidii uu wax maaragtay ku marayaa maaragtay.
Okaadi, okaadi saaxiibow. Habboon yacni waxyaabaha nolosha u quruxda badan ayaa waxay tahay guur qaraabo iyo gabadho aqoon leh laiskuma heli kara, soo ma ogid? Waa kuu dhacanta wallah.
Adi ani halaas le makaaga yaabino saaxiibow.
Yaa ku dhahay waa isguursanaynaa? Fudeedkan maa iga deysaniyo adiga saaxiibow. Wallaahi niyo mucjisaa tahaye. Aawe yarka maqaayadda aawe?
Maxaan kaa qabanaa marka? Niyow, maqaayadda ma kusoo xasuustee? Saaxiibow, maqaayaday kugu casuumtayna ayada.
Alaabtan waxaan u malaynaa waayahan maada cabin.
Marmar la iska cunaa. Uma badni.
Marmar ay maada miya Meeshaan adiga meelaha kuu qarsan inaba caadi maaha.
Tell me.
Maxaan kuu sheegaa?
Hadda shaqo waa heshay. Maxaa xiga marka? Like inaad guursatid ma rabtaa? Meeqa cunugaa rabtaa in lagu dhalo? Wax laynoo sheeg.
Shaqo waa la helay, guurle maa ku xiga? Maxaa horta waa guursana insha Allah, laakiin hadda maaha. Waxaan jeclahay inaan samaysto aniga maaragtay keliya nolol yaroo qurux badan oo kooban, family yaroo kooban oo tayo leh inaan samaystaan jeclahay.
Waaw, ani maa iga xaday?
Maxaa haystaa oo laga xadaa adaa banaanka taagan?
Maya, micnaha anaa jecelno like inaa oo qoys yar oo kooban oo tayo leh aan samaysto. You know what I mean?
Wallahi arrin fiican waaye, laakiin ani waxaa is dhahaya qof 30 canug inay dhashay rabtaa.
Bismillah. Maxaa xildhibaan maamul goboleed ma soo dhisooya ani?
Maxaan ka aqaanaaye?